Yidhi Hadraawi, inan heega dheero, hoobaan la moodo, karti iyo hubqaadlo, quruxdana ka hodano, hufan laga aroosaa, hooyay lagu xasuustaa. Waxaan aada u salaamayaa haween weynaha adduunka meel kasta oo ay joogaan baan aada u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa haweenka islaamka ah meel walbay adduunka ka joogaan. Waxaan kale oo aan aada u salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan hablaha reer Somaliland, gaar ahaan hablaha xisbiga Wadani, gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaan aada baan u salaamayaa. Waxaa halkan laga dhawaajinayay waxyaalo aada u fara badan oo haweenku leeyihiin. Tacaddi iyo wax walba waynu leenahay, waana laynagu sameeyaa, laakiin inagaa ka ah inta badan mas-uul. Waxa aynu uga nahay, rag baynu raacaynaa oo daba soconnaa, rag baynu odhanaynaa aan nidhaahno hebel baa yidhi baynu odhanaynaa. Haddii aynaan inagu isku kalsoonaan, cidina inagu kalsoonaan mayso. Horena waanu idhi, iminkana waan idin leeyahay, hablaha reer Somaliland ama hablaha ibni aadamka oo dhan meel kasta ha joogaane, horta mid mooraalka ku dhistoo waxaad u sheegtaan, waxaad isu sheegtaan adduunyada kale ee madaxweyneyaasha la dooranayo hablaha ah ee la dhaqan gelinayo ee la leeyahay madaxweyneyaal ku-xigeenay doonayaan, ayeydeydii shanaad kuwii la midka ahaa, ayeydeydii shanaad da'deeda ahaa ayaa waxaan u sameeyey hablahooda oo dagaalkan u galay inay ragga la sinmaan, inay la tartamaan, inay wax la dhigtaan, inay la meel maraan, inay golayaasha ka qayb galaan ilaa ay heer madaxweyne ku-xigeen soo gaadhaan ama heer madaxweyne u tartamaan. Innagu maanta waxaynu u taagannahay, aniga iyo inta ila midkiihi, inaynu hablaha aynu ayeeyooyinka shanaad u noqon doonaa ay noqdaan kuwo aan la celinin oo lagu xidhin qolo, oon lagu xidhin gabadh, oon lagu xidhin waa inana dib ha u noqoto, oon lagu xidhin ninkaagii baa sharaxan, inankaagii baa sharaxan, odaygii baa sharaxan, aan lagu xidhin. Yaa samayn karataa? Innagaa samayn karnaa. Maxaynu ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa kalsoonideenna, waxay ku iman kartaa iska warhaynteenna, waxay ku iman kartaa iska warqabkeenna, waxay ku iman kartaa isku tanaasulkeenna, waxay ku iman kartaa is uruurinteenna. Ta ugu weynina waa kalsoonida. Aniga waa layga diiday, hablahana iiga markhaati ahaa garabka haweenka. Dhowr jeer baan waxaan idhi oo meelo badan oo aanu hablaha qaranka oo dhan Somaliland aanu joogno ama nagaad iyo aan joogno, hablayo aan mid samayno hal sano aan ragga doorashada u diidno oo nidhaahno idin dooran mayno, si ay u dareemaan inaynu inagu samayno waxa ay doondoonayaan, waxa ay rabaan, si ay u dareemaan inaynu inaga tahay. Dabadeedna uu yidhaahdo, nabal saddexda noo doorta, idinkana afartan aanu idiin dooranayna oo wax laynoo siiyo. Inta badan innagaa le dembiga. Waxaan inoo saarayaa dembiga ninka waxba kaama gelin. Nin musharaxa ina ag fadhiya, inta ay ii qabataan idinku iima qabanayo, waan hubaa. Walaashii hadday sharaxantay iyadaan dooranaya, Ibraahim dooran maayo. Marka dhiirigelintu innaga ha inaga timaado, inaynu hablaha nidhaahno waa soo, xataa iyo soo bixin hadday doonayaan, laakiin idinka iyo iyaguba waa inaynu niyadda gelino waa soo baxaysaan, iyagana ku nidhaahno dhegta iyo afka marba dheg ugu sheegno waa soo baxaysaane socda. Hadday doonaan ha dhaceen, ragguba intay isu sheegaan bay haddana dhacaan, oo uu caaqilku ku yidhaahdo bisinka yaasiinka adiga mooye mid kale ma jiro, oo uu ka xisbigu ku yidhahdo adiga mooye mid kale ma qaadanayo, oo ka wasiirku ku yidhaahdo adigaan ku wadanaa, ayuu haddana dhacaa. Dhicidda iyo ku fakera iyo soo bixidda labadaba labaduba waa guul. Mid kalena xisaabta ku daro oo Ilaahay adduunkan markuu goglay ee uu wax walba dhex dhigay, uu Aadan sameeyey, waxaa la yidhi maba Aadan keligii waddan adduunkan ma dhex marmari karayo.
Waa in Xaawo loo sameeyaa. Xaawana inagay noqotay. Horta maba dhisnaanaya haddaynaan inagu joogin. Gabadha Soomaaliyeedna mid bay cid walba dheer tahay. Waa gabadha keliya ee gurigii samaynaysa, maydhaxdii soo diiraysa, gurigii la gelayey iyo wax allaale wixii lagu gadfayey, jaajuurkii aynu iminka jaajuurkan la dhisto, albaabada la sameeyo, daaqadda, gogoshii, wixii weelkii wax lagu cunayey, kii weelka lagu lisayey, kii lagu shubayey, yacni everything oo qofka bini aadamkii u baahan yahay oo reer u baahan yahay, gabadh Soomaaliyeed mooyaane adduunka gabadh kale ma samayso. Taana dadka weyn dumarka adduunka waabaynu dheernaa, waayo waxaynu samaysanaa aqal Soomaaligii oo tafatiran oon waxba ka maqnayn, oo weliba kala le meel la fadhiisto iyo meel la seexdo iyo meel carruurta la seexiyo, meel odaygu seexdo, iyo wixii lagu goglayey, wixii la saarayey, wixii wax lagu cunayey. Mooraalka u sheega inaynu inagu waddankan gacanta ku hayno, oo haddaynaan dhex joogin sida gurigaaga aanaad uga maarmayneed uga warwaraysaan. Iminka waa la adimeeye, aan kala dareerno ayaa laynooga warwarayaa in aynu inagu leenahay waddanka, in aynu inaga inagu soconayo, in aynaan inaga daraaddeen uuna samaysmayn waxba. Doorashaduna waa uun taa la mid. Aad baan idinku dheereeyay hadalka, iga raalli ahaada. Hambalyaan dhammaan idin sheegayaa, idin siinayaa adduunka meel kastood haweenku ka joogaanba, gaar ahaan hablahan i hor fadhiya ee xisbiga Waddani. Iyadoon hablihii Somalilandba wada nahay, haddana gaar ahaan baan hablaha xisbiga Waddani idiin hambalyeynaya.